Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacanow wanaagsan daawadayaal, halkan waa Wadanka TV. Kusoo dhawaada warka Wadanka TV. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo soo afjartay boodboodkii Imaaraadka Carabta, 24 saacna u qabatay inay raaligelin ka bixiso gefkii madax banaanida Soomaaliya. Dowladaha Qatar, Turkiga, Itoobiya iyo Ugandha oo qaaday tallaab u laab qaboojisay madaxda dowladda, dab cusubna ku shiday xubnaha mucaaradka. Shirkii wadatashiga qaranka oo furmay, Axmed Madoobe iyo Saciidane oo laga dhaqaaqay, xubnaha beesha caalamka oo madaxweyne Farmaajo la qaadanaya kulankii ugu dambeeyey go'aan looga qaadanaya mucaaradka dalka. Dowladda Kenya oo qaaday tallaab cusub oo ka dhana Soomaaliya kuna mutaysan karta cunaqabateyn caalami ah. Madaxweynaha Jabuuti oo qadka telefoonka kula soo xiriiray madaxweyne Farmaajo, ballanqaad cusub oo taageerahna u muujiya madaxweynaha dalka. Allah u naxariistay fanaanadii Faadimo Nakrumo oo korona ugu geeriyootay Muqdisho iyo xaaladda korona ee dalka oo cagaheeda kasii baxaysa. Dibaddana waxaa daawan doontaan dowladaha Ruushka iyo Shiinaha oo saldhig ka samaysanaya dusha sare ee dayaxa. Mar kale daawasho wanaagsan saaxiib iyo halkan haddaad ku cusubtaa fadlan ugu soo biro, subscribe saar, like dhe, share la wadaag saaxiibada, aragtida waa inoo muhiim. Kusoo dhawaada qodobadii aad daawateen oo intii hore ka dhammaystiran. Aynu ku bilownay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa soo afjartay boodboodkii Imaaraadka Carabta, iyadoo 24 saacna una qabatay inay raaligelin ka bixiso gefkii madax banaanida Soomaaliya. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa soo ifbaxaya wararka kasoo yeeray dowladda dalkaasi Imaaraadka Carabta, taasi oo dowlad madax bannaan oo aysan ka jirin Soomaaliya ku qeexday, sidoo kalena dowladda ka jirta Soomaaliya ku sheegtay mid kumeel gaara. Dowladda Imaaraadka Carabta wasaaraddeeda arrimaha dibadda qoraalka kasoo baxa ayaa arrintaasi loo sameeyey kadib banaanbaxyadii ka dhacay Jimcihii ina dhaafay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya arrintaasi ka dhiidhinaya ayaa si adag ula hadlay dowladda dalkaasi Imaaraadka Carabta. Wasiirka wasaaradda warfaafinta dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Cusmaan Abuukar Dubbe oo warbaahinta kula hadlay magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa hadalkii kasoo yeeray dowladda Imaaraadka ku sheegay hadal gaf ku ah madax banaanida iyo jiritaanka dowladnimada Soomaaliya. Waxaana uu carabka ku dhuftay in dowladda Soomaaliya ay siinaysaa 24 saac in dowladda dalkaasi Imaaraadka Carabta ay raaligelin kaga bixisa warkii ay ku tiri dowladda Soomaaliya. Waxa uu carabka kusii dhuftay in ay jirto dowlad madax bannaan oo ka jirta Soomaaliya, sidoo kale madaxda dowladdan ay ka shaqaynayaan horumarinta madax banaanida iyo jiritaanka Soomaaliya, balse waqtigan aan loo baahnayn in dowladda Imaaraadka oo qayb ka ahayd dowladaha saaxiibka dhow la ah Soomaaliya ay qaado tallaab ka dhana Soomaaliya. Waxa uu intaa kusii daray wasiirka warfaafinta in muddooyinkii ugu dambeeyey ay dowladda federaalka ee Soomaaliya isha ku haysay dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo dowladda dalkaasi Imaaraadka ay dib ugu dhigaysa jiritaanka Soomaaliya, islamarkaana ay qaadi doonto tallaabo ka dhanaa dowladda dalkaasi Imaaraadka haddii aysan raaligelin ka bixin gafkii ay ku qaaday dowladda Soomaaliya. Waxa uu intaa kusii daray in wixii ka dambeeyey 17-kii Sebtembar heshiisyadii laga gaaray arrimaha doorashooyinka Soomaaliya ay dareemaysay in dowladda Imaaraadka ay aada ugu lug lahayd dhibaatooyinka Soomaaliya. Waxaana uu carabka ku dhuftay in madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni oo Puntland hogaamiya kadib 17-kii Sebtembar heshiisyadii la gaaray uu tagay dalka Imaaraadka, markii uu dib usoo laabtana uu keenay shuruudo adag iyo qodobo ka dhanaa dowladnimada iyo doorashooyinka Soomaaliya, taasna ay banaanka soo dhigtay hanaanka ay dowladda Imaaraadka u maraysa inay dib u dhigto dowladnimada Soomaaliya. Shacabka Soomaaliyeed ayuu ka dalbaday in ay qaadaan tallaabooyinka isugu tashanayaan, maadaama cirka, dhulka iyo badda Soomaaliya lagu soo qaada weerar, loona baahan yahay in shacabku isku duubna arrimahaas ay kaga gudbaan. Xubnaha mucaaradka ayuu ku eedeeyey in banaanbaxyadii ay qaadeen magaalada caasimadda ee Muqdishona ay ku qalqalgeliyeen Jimcihii ay kaalin weyn ka qaadanaysa tallaabta Imaaraadka, islamarkaana ay dowladda Imaaraadka qayb ka tahay dowladaha ay ku wargelinayeen in aysan dowlad ka jirin Soomaaliya, dowlad kumeel gaarana ay tahay wax ka jira dalka, balse dowladda Soomaaliya ay qaadi doonto tallaabooyin looga jawaabayo arrimahaasi haddii aysan Imaaraadku raaligelin ka bixin tallaabta ay ku dhaqaaqday. Dhinaca kalena saaxiib yaal, dowladaha Qatar, Turkiga, Uganda iyo Itoobiya ayaa qaaday tallaabo laabqaboojisa madaxda dowladda, dab cusubna kusii shida xubnaha mucaaradka dalka. Dowladaha Qatar, Turkiga, Itoobiya iyo Uganda ayaa mar kale dib u fasaxay duulimaadyada diyaaradooda ay ku yimaadaan garoonka diyaaradaha Aadan Cadde Airport ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, kadib hakad ay ku sameeyeen maalintii ina dhaaftay ka gadaal banaanbaxyadii Jimcihii ka dhacay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Duulimaadyada ayaa la hakiyey sabab la xiriira baqdin ay duulimaadyadu ka qabaan in ay saameeyaan banaanbaxyada ka dhacay magaalada caasimadda Muqdisho. Ha yeeshee wasaaradda duulista hawada ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa guud ahaan dowladahan la wareegtay ama la wadaagtay inaysan jirin wax qashqashaada oo ka jira garoonka Aadan Cadde, si nabdoonna ay diyaaraduhu kusoo degan karaan. Intaas wixii ka dambeeyana diyaaradaha ayaa mar kale dib u bilaabay duulimaadyadii caalamiga ay ku imaan jireen gudaha caasimadda Muqdisho. Xubnaha mucaaradka oo daneynaya in duulimaadyada ay joogsadaan si ay u tabiyaan in dalka aysan ka jirin dowlad ayaa waxa ay tani ku noqotay mar kale dhabarjab, islamarkaana dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa aad kaga caroodeen in mar kale ay hesho kalsoonidii ay ka haysatay dowladahaasi. Duulimaadyada caalamiga ayaana mar kale ka bilowday, iyadoo wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada Maxamed Cabdullaahi Salaad Oomaar uu kaga mahad celiyay dowladaha tallaabooyinka ay qaadan inay dib u shaqo bilaabaan. Tani waxay qayb ka noqonaysaa tallaabooyinka ay dowladda federaalka ee Soomaaliya u qaadayso si indhaha ay kaga rita xubnaha mucaaradka iyo dowladaha mucaaradka ku ah dowladnimada Soomaaliya.
Waa hagaag saaxiibayaal, warka warbaahinta Waddanka TV ayaa daawanaysa. Dhinaca kale haddii eegnana, shirkii wadatashiga qaranka ayaa ka daafurmay Muqdisho, iyadoo Axmed Madoobe iyo Saciidina ay maqan yihiin. Xubnaha beesha caalamka ayaana qaadaya tallaabtii ugu dambeysay ee go'aan looga gaarayo dhinacyada mucaaradka iyo hogaamiyaashaasi. Shirka wadatashiga qaran ee u dhexeeya madaxda dowladda dhexe, dowlad goboleedyada saddexda ah, maamulka gobolka Banaadir iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda ayaa ka daafurmay magaalada caasimadda ah Muqdisho. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa gudoominaya shirkan oo ay goobjoog yihiin madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle oo ka daafurmay Muqdisho. Hogaamiyaasha Puntland iyo Jubbaland ayaa shirkan ka maqan ka gadaal markii ay ka biyo diideen soo gaarista Muqdisho, taasi oo banaanka soo dhigaysa hanaanka ay u daneynayaan dib u dhigista doorashooyinka iyo dowladnimada guud ee Soomaaliya. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sidoo kale shirkan ugu yeeray inay usoo xaadiraan xarunta madaxtooyada xubnaha wakiilada beesha caalamka si ay goobjoog kaga ahaadaan waxa dhacaya, islamarkaana ay u ogaadaan tallaabooyinka xubnaha dowlad goboleedyada qaarkood hanaanka ay u marayaan dib u dhigista doorashooyinka Soomaaliya. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaana yeeristiisa kadib waxaa shirka goobjoog usoo noqday inta badan xubnaha beesha caalamka horkacaya wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya James Swan, iyagoo haatan goobjoog oo ah shirka ku soconaya xarunta madaxtooyada Soomaaliya. 24-ka saac ee soo aadanna go'aan dad badan qalqal gelin doona oo mucaarad ah ayaa soo bixi doona, islamarkaana ay ku laab qaboojisan doonaan dadka jecel dowladnimada Soomaaliya. Xubnaha beesha caalamka ayaana ugu yaraan 6 bilood ilaa iyo sanad muddo kordhina u sameyn doona madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhinaca kalena shirkii wadatashiga qaran halkaas haddii aan kaga gudubnana, dowladda dalka Kenya ayaa qaaday tallaab cusub oo ka dhana Soomaaliya, taasoo ay ku mutaysan karta cunaqabateyn caalami ah. Dowladda dalka Kenya ayaa mar kale waxay shaqada ka celisay dhammaanba qareenadii u doodaya dacwadda kiiska badda ee kala dhexeysa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Kenya saacadba saacadda ka dambeysa waxay qaadaysaa tallaabooyinka muujinaya dhabarjabkeeda ee la xiriira dacwadda badda ee kala dhexeysa Soomaaliya. Xukuumadda Nairobi ayaana waxa ay soo xulatay ilaa iyo 8 qareen oo cusub, kuwaasoo 7 ka mid ay yihiin ajaanib, halka xubinta sideedaad ay tahay haweeney Kenyana. Dhammaan qareenada ayaa ah kuwo caalami ah, ha yeeshee ka khibrad hooseeya marka loo eego kuwa difaacaya Soomaaliya. Professor Sian Maravey oo ah bara ka tirsan George Washington School ayaa hogaamiye looga dhigay qareenadan cusub. Qareenada ayaana intooda ugu badan u dhashay dalalka America, gaar ahaan Mareykanka, Peru, Chile, Paraguay iyo dalal kale. Xubnaha Kenya ay soo xulata sidoo kale waxaa ka mid ah madaxweynaha nuqulada juqraafiga ah Coleter Lahorob, kaasi oo qareenada u fidin doona caawinaad dheeri ah. Arrintan waxay imaaneysaa iyada oo Kenya maxkamadda cadaaladda adduunka ICJ ay kasoo diiday dalab ay ku dooneysay markii afraad dib loogu dhigay 15-ka Maarso, ayaana ay soo bixi doontaa guusha Soomaaliya ay ka gaartay dacwadda kiiska badda oo ay kaga awood roonaatay dhigeeda dalka Kenya. Waa hagaag saaxiibayaal, warkayga ayaad weli daawanaysaana. Madaxweynaha dalka Jabuuti ayaa qadka telefoonka kula soo xiriiray madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isagoona u sameeyay ballanqaad cusub. Madaxweynaha dalkaasi Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa qadka telefoonka kula soo xiriiray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo si uu kala hadlo arrimihii ugu dambeeyay ee dalka, gaar ahaan xaaladaha kala guurka ah ee doorashooyinka iyo shaqaaqooyinka jimcihiina dhaafay ka dhacay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Ismaaciil Cumar Geelle ayaa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo la wadaagay sida uu kaga xun yahay waxyaabihii caasimadda ka dhacay, islamarkaana ay soo qabanqaabiyeen xubnaha mucaaradka, isagoo madaxweynaha dalka Jabuuti hoosta ka xariiqeen dowladda iyo shacabka dalkaasi Jabuuti ay diyaar u yihiin in walaalahooda Soomaaliya ay ka saacidaan sida ay kaga gudbi lahaayeen kagana hortegi lahaayeen shaqaaqooyinka ay mucaaradku ka abuurayaan caasimadda Muqdisho. Madaxweynaha dalkaasi Jabuuti waxa uu intaa kusii daray marnaba aan la qaadan karin falalka lidiga ku amniga oo ay xubnaha mucaaradku ka abaabulayaan Muqdisho. Arbushaad walba oo Muqdisho ka dhacda waa mid ina saameynaysa, sidaa daraaddeed waxaan taageero buuxda u muujinaynaa madaxda iyo shacabka Soomaaliyeed. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo 4-tii sano uu joogay waxaan dareemaynaa dib u soo kabasho weyn oo Soomaaliya ah, waxaana sii taageeri doonaa horey u socodka Soomaaliya, ayuu yiri madaxweynaha dalkaasi Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Hadalkan ayaana qalbiga ka jabin doona xubnaha mucaaradka iyadoo uu sii kordhayaan taageerada dhinacyada kala duwan loo helayo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Hagaag saaxiibayaal, warkayaga ayaa daawanaysaana. Gudaha qodobka ugu dambeeyana, Allah u naxariistay fanaanadii caanka ahayd Faadimo Cali Nakruuma ayaa cudurka corona ugu geeriyootay magaalada caasimadda Muqdisho. Hobaladii caanka ahayd ee Waaberi, fanaanadii magaca weyneed Faadimo Cali Nakruuma ayaa Allah u naxariistay cusbitaalka Martiine ee Muqdisho ugu geeriyootay fayraska safmareenka ah ee COVID-19. Fanaanada ayaa la sheegay in saacadihii ugu dambeeyay cudurka corona aada uga xanuunsanaysa, sidoo kalena ay neefta ku dhegtay, intaa kadibna ay u geeriyootay xanuunka. Waxaa la sheegay in fanaanada ay aada ula xanuunsatay saacadihii ugu dambeeyay fayraska, lana dhigay cusbitaalka Martiine oo ah goobta dowladda federaalka Soomaaliya ay u qorshaysay in lagula tacaalo xanuunka. Madaxda dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta ayaa si isku mid uga tacsiyaday Geerida Allah u naxariistay hoballadii caanka ahayd ee Faadimo Nakrumo, caan ku ahayd wadaniyadda iyo taageerada ciidamada qalabka sida. Sidoo kalena fanaanada ayaa qayb ka noqonaysa dad caana oo dalka dibadiisa iyo gudihiisa korona ugu geeriyooda, waxaana dadkaasi ugu dambeeyey toddobaadkeena soo dhaafo isla cisbitaalka Martiini ugu geeriyooda Allah u naxariistay shiiqa caanka ahaa ee Sheekh Nuur Baaruud Gurxan. Dibadda haddii aynu egnana, dowladaha Ruushka iyo Shiinaha ayaa iska caawinaya sidii ay dayaxa uga samaysan lahaayeen fariisin iyo saldhig cusub, sida lagu sheegay warbixino kasoo kala baxay labada dowladood. Dowladaha Ruushka iyo Shiinaha ayaa qorsheynaya inay saldhiggii ugu horreeyay ee joogto ah ay ka dhistaan dusha sare ee oogada dayaxa. Wakaalada hawada sare ee Ruushka ee Roscosmos la yidhaahdo ayaa ku dhawaaqday in labada wadan ee Ruushka iyo Shiinaha ay diyaarinayaan heshiis isafgarada. Dowladda waxay intaasi ku dareen in ay labalaabayaan dadaalada ay tallaabtan ku qaadi doonaan, islamarkaana ay u arkaan mid horumar u ah, islamarkaana ay ku dhaqangelinayaan tallaabooyinka teknolojiyadda horumarka ah iyo midda laga gaaraya dhanka teknolojiyadda caalamiga oo dowladahu ka tallaabsadeen. Waxayna carabka ku dhuftay in labada dowladood iyaga oo iscaawinaya ay saldhigan cusub ka dhaqangelin doonaan oogada sare ee dayaxa. Tani ayaana ka yaabsatay dad badan oo caalamka ah, waxaana weli indhaha ka eeganaya quwadaha qaar ee dunida. Waa inaga intaa saaxiib warkii aad ka daawanayseen Wadanka TV. Fadlan haddaan nagu cusubtaa nagu soo biro, subscribe saar, like, share, nala wadaag saaxiibadaay. Nabadgelyo, wadaag saaxiibadaay, nabadgelyo.